Fiidnimo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan ee caalamka nagala socdo. Halkani waa Ubaxle Media 24. Waan idinka cudur daaranayaa ayaamahan in aanan ugu safar ku jira ee wakhtigu ii saamixi waayey inaan mar walba idin update gareeyo. Waxaan ku suganahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maalintu waa Sabti, waana 17-ka bisha February 2024. Daawadayaal, waxa aan khadka telefoonka kula xidhiidhay Siciid Cawl Cabdulla Nuur, Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo ku sugan magaalada London, anigoo wax ka weydiiyey oo uu ka mid yahay madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaana maanta xeer la ansixiyey inta badan eediisa aad moodo in dusha loo saarayo madax dhaqameedka Habar Jeclo in ay dastuurkii dalka iyagu faragelin ku sameeyeen, islamarkaana loo ansixiyey xeerar qabiilaysan oo sida la sheegay aan bulshada reer Somaliland ku wada qanacsanayn. Haddaba Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle oo ka mida madax dhaqameedka ugu faca weyn beelweynta Habar Jeclo oo ku sugan magaalada London ayaan wax ka weydiiyey. Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Neer, waxaad ku soo dhowaataa Ubaxle Media 24. Waxa aad nooga warantaa ood bulshada uga warantaa sida aad u aragto xeerkaasi oo madax dhaqameed Habar Jeclo ahaan dusha laydinka saaraya idinku inaad dastuurkii qaranka farageliseen, islamarkaana aad xeerar aad idinku gacmihiinna ku samayseen, xildhibaanada intii aad wadateenna ay idiin soo ansixiyeen, ay sidaasi ay ku dhaqan galeen. Bal arrinkaa, Jiif Caaqil, sidee baad u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ubaxle Media aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Shacbiga Somaliland meel kasta uu joogana aada iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamka baan mar saddexaad iyo mar afraadba ku salaamayaa. Haddii aad xiga weydiisay waxa arrinka maanta ee ka soo baxay golaha guurtida ee markii horena haddii aan laba kure golaha baarlamaanka ee layskula warwareegayey, shiksiyan iyo shacbiga majoritigiisu ba waxay u arkaan lafdhabar, lafajab bay u arkaan. Mid maanta in Somaliland la kala dirayna way u arkaan shacbiga Somaliland. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu baaqaya oo aan leeyahay arrinkaas waa arrin haddii allaba kure qaranka Somaliland lagu kala jabinayo, lagu burburinayo. Arrinkaa maxkamadda sare ayaad isu dhaafinaysaa. Waxa weeye intay gacantaada ku burburi lahaa ka qaybgelin burburka Somaliland loogu talagalay. Golayaasha waxaa caddaatay arrinkii Xamar lagaga dhawaaqay ee baarlamaankoodaanu iibsanaynaa. Waxa weeye suuragal miyay tahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa afar saddex gobol wax ka badan iyo degta laba gobol wax ka badan. Xeerka aan haddii allaba kuran Somaliland u dhammayn ee beelaheedu u dhammayn inay haddii allaba kuuroy ummadda Somaliland loo soo bandhigo xeer looga dhigo, nin wala wal oo ka mida guurtida, baarlamaanka, aqoon-yahanka, shacbiga, culimaaudiinka, madax dhaqameedku way fahansan yihiin arrinkaa. Hase yeeshee Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Ciro waxa weeye in dalka ay burburiyaan bay ugu talagaleen. Way og yihiin isagoo Cabdulaahi Darawal nool yahay inaanay ka dulboodi karin. Waa og yihiin iyagoo Arab joogo inaan Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxaajis ayaan midna aanay haddii allaba kuu roon yahay Arab ka dulboodi karin. Bal markaad iska dhaafto beesha Samaroon oo abshacbigeeduna yahay Hilaac, siyaasi xildhibaanadeedu iyo siyaasiyiintooduna ay yihiin afhayeennada haddii allaba kuu roon yahay Habar Awal, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Waa reer ay nasiib darra ku dhacday reer Boorame, waayo xildhibaankii u doodi lahaa ee haldheerida ugu doodi lahaa ee odhan lahaa anagu gobol qura magaalo qura aanu degannahay baa miiska garaacayo le 20%. Taasuna waxa weeye shacbiga Boorame waan uga tacsiyadaynayaa, waana garanayaan, laakiin arrinkan waa arrin cuqdad loogu beerayo beesha Samaroon oo laleeyahay Saaq baan waxba idii ogolayn, oo hadda waxaa hormuudka ka ahna waa xildhibaanadii Samaroon ee leh 20% hana loogu baaskareeyo.
Waa ninka Samaroon xaguu ka soo baxaya? Xusbiyadan waa qabiilooyini, waa reeroe, xaggee baa ilaa dimuqraadiyad maynaan gaadhina? Waxaan waa farsamo aynu dhigaynaa oo waxa weeye Kaah waayo, Kaah de waa Habar Jeclo, ee Wadani waayo, dee waa Habar Yunis, UCID waayo, waa Ciidagale, ee Kulmiye ayaa isugu soo hadhay Habarawal. Waxaan leeyahay ummadda reer Boorame waan u tacsiyadaynaya, arrinkaa uga tacsiyadaynaya. Beesha Arabna waxa weeye iyagoo nool intii ay qaranka Somaliland dhisayeen ayaa ragna qabiil dhisaya. Haddaynu Habar Jecelo aynu dhisaynay, haddaynu Habar Yoonis dhisaynay, haddaynu Habarawal dhisaynay, Arab wuxuu dhisayay qaranka. Maanta see buu qabiilka u soo jeestay? Waxaan leeyahay midhkaas maanta Arab wuxuu ka taagan yahay saddex magacee midhkaa layma maqashiyo. Marka Cabdi Raxmaan waxaan ku leeyahay xeerkaas anigu halkaasaan ka taaganahay. Ummadda Somaliland oo dhanna waxaan ugu baaqayaa in haddii allaba xeerkaa laga soo horjeesto, waayo mid ay innaga inaga yimi maaha, mid haddii allaba kuu roon yahay ummaddeena anfaco maaha, mid deegaankeenna anfaco maaha. Habar Jeclaana afar gobol baan degaa, dee inaan ninka Arab ku joogsado oo idhaahdo ilama tartami kartid, damiirkaygu ima siinayaan. Oo waxa weeye ninka haddii allaba kor Ciidagale idhaahdo Hargeysaa degtaa oo anaa Habar Yuunisa oo saddex gobol dega, absolutely waxaas wax lagu wada yeesho maaha. Golaha guurtida iyo baarlamaankina waxay noo caddaatay lacagtii Xamar inayna soo gashay. Waa wax lagu kala furfuraya, qarankeenna lagu duminaya, lagu baabi'inaya, lagu tirtiraya. Maaha arrin inaga suurooba. Sidaa awgeedna madaxweynaha mar labaad iyo waxgaradka iyo culimaadiinka iyo madax dhaqameedka waaweyn ee soo jireenka waxaan leeyahay hawshaas waa in laga howlgalaa, wax kana soconaya ma jirto. War madaxweyne igulama tartami kartid oo urur igulama tartami kartid. War aqoonta bini aadanka ka adhiga la jooga wuu yaqaanaa, dee wuu garanayaa. Nin kalena iska daa, ka adhiga la jooga inaanu nin ama rag waxbaa lala yeeshaa, ama haddii allaba kuu roon yahay waa lagu kala tagaa. Marka waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tullaahi baanay u hirgelayn haddii ay kala dareerayso saakadaa, inaanay hirgelayn arrinkaas. Waxaanu raalli ka nahnayna maaha. Waxaanu anu ku hadlaya weliba beesha Habar Jeclo afkeeda, waxaan leeyahay arrinkaas wax suuro gelaya maaha. Dulmigaana annagu ma wadno beel ahaan haddaanu Habar Jeclo nahnay, ma wadno. Shakhsiyaadka gaarka ee aragtaan iyo intaa xildhibaanada ah iyo guurtida baa hawshaa wadata. Taasuna midaanu shacbi weyne Habar Jeclo ka raalli nahnay ma jirto, inkastoo beesha iyadoo aanay doorashada gelaynin, waayo nina meyd nool baa noo yaalla oo aan beelaha Somaliland oo dhan u oolin, meyd baa noo yaalla, dalkayagii baa maqan. Ilaahay midhkaana ma bado inaanu durbaantunno iyadoo meyd nooli noo yaallo, inaanu maatadeeda iyo shacabkayaga haddaanu nahay madax dhaqameedka, haddaanu nahay shacbiga, haddaanu nahay xoogaga SSB, ilaahayna ma bado inaanu maatadayada oo murugaysan durbaan ka dultunno. Wallaahi bilaahi tullaahi baanay deegaanka Habar Jeclana uga dhacayn. Aad iyo aad iyo aadna shacbiga Somaliland oo dhan waanu salaamayaa meel kastuu joogo.